Xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta ciyaari doona wareega afardhamaadka tartanka CECAFA Under 17, wuxuuna la belansay dhigiisa Uganda. Labada xul marka la eego tartanka ay ka qayb galaya waa tartanka 17 sano jirada. Sanadii 2022 waxaa difaacanaya tartankan xulkeena qaranka Soomaaliya, wuxuuna xilligaas ka qaaday dhigiisa South Sudan. Isla sanadkii 2022 waxay isku arkeen xulkeena qaranka Soomaaliya iyo Uganda wareega afardhamaadka. Ciyaar aada u xiiso badneed ayay wada ciyaareen. 80-ka ama 90-ka daqiiqo loogu talagalay ciyaarta barbadhac ayay ku heshiiyeen labada xul ee Soomaaliya iyo Uganda, laakiin goolkulaad xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa kusoo baxay tartanka, wuxuuna tiigsaday wareega ugu dambeeya fiinaalaha. Isla taariikhdaas mid lamidna xulkeena qaranka Soomaaliya maanta wareega afardhamaadka Uganda ayuu la ciyaari doonaa. Xulkeenana waa mid aad looga cabsi qabo inuu u gudbo wareega fiinaalaha, maadaama diyaargarow xoogan u galay, silamina xulalka kale ee ka qaybgalaya tartankan ay cabsi badan ka muujinayaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Soomaaliya kulanka ugu dambeeyay Suudan ayay kasoo adkaatay 1-0, halka Ugandana ay 5 gool 0 ugu soo adkaatay dalka Kenya. Xulkeena qaranka Soomaaliya kulanka hadduu adkaado fiinaalaha ayuu u gudbi doonaa, midkood ayuu sugi doonaa xulalka kale ee ciyaari doonaa South Sudan iyo xulka qaranka Tanzania, midkood ayaan usoo bixi doonaa wareega fiinaalaha.
Raggan sidaan u waaweyn waa 17 jirada waddanka Uganda ee la ciyaari doona xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada tartanka CECAFA heerkiisa semifinalka. Soomaaliya ma marsiin doontaa waddadii ay marsiiyeen Uganda sanadii 2022, markaasoo heerka semifinalka aynu ku reebnay ayagoo sidaan u waaweyn?
Uganda waxa oo maaha dadka cuna maaha. Uganda inaan ka baysan anin kara maaha. 2 sano ka hor barta hadda la taagan yahay semifinalka uga badinay Addis Ababa, iyagoo weliba kulanka ka horreeyay afar gool soo dhaliyay. Markii afarta gool dhaliyayaan waxay goolashaas ka dhamaynayna berri gool ay way joogtay Soomaaliya la dheelaysiin. Way ku dhacday, siyaa dhacday 1-1, then penalty ku turnay.
Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta rasmiga ee kulankani ku aadan, xilliga aan ciyaari doono, saacadda laga daawan doono Geeska Afrika ee daawada. Markii uga horeyso muuqaalkeena saddex jeer copy link ugu taabo, saaxiibadaan u share garay. Haddii aad Facebook naga daawanaysana muuqaalka like noo saar, mahadsanid. Wiilasha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku aaday dhigooda martigeliyaasha tartanka waddanka Uganda. Uganda sida aad aragtaanba waxa ay wataan ciyaartooyda ugu da'da weyn tartanka. Waxaadna is leedahay mararka qaarkood 17 jiro ma ahayn raggaana, waa 25 jiro markaad eegtid muuqaalkooda. Balse tartankani ayaa runtii ciyaartooyda ciyaareyso la saaraa tijaabada xagga da'da ee loo yaqaano MRA-ga. Ciyaartooy walbana oo ciyaarayo waxa uu ka yaryahay da'da 17 jirada, waa sida uu sheegay mashiinka. Walow Africa ay tahay meesha, weliba CECAFA ay kasii tahay, isdabamarina ay jiri karto oo ciyaartooy saddex amba afar ciyaartooy oo da'daas ka weyn lagu dhex qarin karo. Si kastaba ha haatee, xulkeena 17 jirada Soomaaliya ma cabsi gelinayso awoodda dhirirka iyo weyninka xulka Uganda, waxayna diyaar u yihiin inay marsiiyaan waddadii ay marsiiyeen sanadii 2022, markaasoo heerka semifinalka aynu ku garaacnay. Sida tani ayay u waaweynaayeen, sida tani ayay groupka ugu soo baxeen oo kulankoodii ugu dambeeyey goolal tiro badan ayay ku badiyeen, laakiin wiilasheena waa ay ka adkaadeen ciyaartaas. Waqtigii loogu talagalay barbaro gool iyo gool ayay ku dhammaatay, rigooryaal ayaana kaga guulaysanay. Kulankani haddii macalimiinteena ay si weyn u fikiraan, Uganda waynu ka adkaan karnaa. Waxaana rajaynaynaa inuu guusha Ilaahayna siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo Ilaahay aan ku tiirsanaano hadduu Alla idmo. Taageerayaasha Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ayaa loogu baaqay inay garoomada sidii kulankii ugu dambeeyey si ka daran inay usoo camiraan, maadaama loo baxayo kooxda martigelinaysa tartanka oo waddankeeda lagu ciyaarayo. Waxaan rajaynaynaa inaynu guuleysan doono, finaalkana u gudbi doono. Haddii Soomaaliya ay finaalka gaartaa, waxay ka qaybgeli doonaan si toos ah tartanka 17 jirada qaaradda Africa ee loo yaqaano AFCON Under 17. 24-ta bisha ayay ciyaari doonaan oo ku asteysan maalinimada beri ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba daawade, haddii aad dhamaadka muuqaalkeena soo gaartay, saaxiibadaa u share garay. Guul Soomaaliya, mahadsanidin.